Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Sida ay sheegtay afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Uganda Linda Nabusayi, waxa ay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa dalka Uganda kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo dhowaan mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dalka Uganda. Caleemasaarka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in kulamo gaar ah uu la yeelan doono madaxda Afrika ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo magaalada Kampala uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo labada madaxtooye aysan xaqiijin arrinkaasi weli.